Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli wararkeena xog waaweyn: Trump oo qarka u saaran in uu ku fashilmo qorshihiisii cashuuraha caalamka uu kusoo rogay iyo wax soo dejinta, iyo ninkii gacanta midig u ahaa oo arrintaasi kasoo horjeestay, halka Shiinaha iyo Maraykankuna ay gebi ahaanba qir iyo qir isku yihiin, ina u egtahay in Shiinaha iyo Maraykanku uu midba midka kale uu ku samaynayo midi midi ku taag. Jawaabihii ugu dambeeyey ee wararkaas kasoo daba dhacaya. Waxaad kaloo maqli doontaan dagaal kooban oo iska horimaada oo keeni kara dagaal aada u xoogan oo xuduudda labada wadan ee kuuriyooyinka ee hubka nukliyeerka la isku horfadhiyo uu ka dhacaya. Tacshirada halkaasi waxay keentay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha letarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, ciidamada Ukraine oo gudaha dalka Ruushka si lama filaana ku qaaday weerar la yaab leh, iyo nabadii Trump dhoodhoobayay oo cirka ku shareerantay. Ukraine oo faahfaahisay askar ay ka qabatay Shiinaha oo xaaladda dhanka kale sii cakari doonta, una muuqata in ay madaxweyne Trump ay xujee doonto in dagaalka uusan ahayn dagaal caalamiya markii uu ku doodayay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, Ruushka oo deg deg u ansixiyey heshiiskii difaaca Iiraan ay la galeen xilliga xasaasiga ah. Iiraan iyo Maraykanka oo ayagana laga dhex wado dadaaladii ugu dambeeyey ee dhiigooda lagu kala badbaadi lahaa, xilli uu Maraykankuna cartamayo, Iiraan ay caraysanayso. Wararka ugu dambeeya dunida, daawashana qiimaha leh, Maraykanka oo Yurub kala baxaya ciidamadiisii waabaas ayay mar kale u baryay qaaradda, waxayna ku khasban yihiin inay sii wadaan waxay ugu yeedheen hindise gebi ahaanba lagaga baxaya NATO oo ay si gaara u samaysanayaan difaac. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Maraykanka oo ku dhawaaqay inay Puntland Soomaaliya u xusheen hogaaminta howlgallada dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan kan loo yaqaano Daacish, oo gebi ahaanba sida aad maqlayseen wararkan horey idinku tabiyey ee ahaa in Puntland ay u eg tahay gobolka keliya ee hadda Soomaaliya ku yaalla ee Maraykanka uu ku aaminay la dagaalanka dagaalka caalamiga ah iyo warwareynta sirdoon ay dhisteen, arrintaasi ayaana keentay. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh shir kale oo u soconaya Turkiga iyo Masar oo ay tala kama dambaysa ka sugayaan dunida Islaamka. Maxamuud Cali Yuusuf iyo tallaabadii u horreysay ee uu qaaday isla tan iyo intii uu noqday gudoomiyaha Midowga Afrika oo iyadana la ammaanay. Qodobada kale dawadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil: Sacuudiga oo 14 dal ka joojiyey fiisayaasha xajka iyo sababta ka dambaysa ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabcan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 9-kii bishii Abril ama 9-kii bishii afraad weeye, waa 2025, oo wararkii ugu dambeeyey dunida wacalii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaana. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabo taltaalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waddankeena hooye iyo wararka ka imaanaya waddanka Soomaaliya. Aan ku iba furo, islamarkaana aan ugu horeysiiyo qodobada waaweyn ee guddiga doorashooyinka ee garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ee lagu mureysan yahay ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinka ay u qaban doonaan markii ugu horeysay waxa ugu yeedhay ama ay kulamada ay kasoo qaybgeli doonaan shan urur oo soo buuxiyey shuruudihii guddigu horey u dhigay. Gudoomiyaha guddiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay inay hayaan shan urur oo soo buuxiyey shuruudihii guddigu uu horey ugu dejiyey uguna dejiyey ururada Soomaaliyeed, ayna noqon doonaan, ayuu yidhi, ay noqon doonaan shantaasi urur kuwa ka qayb gala doorashada golaha deegaanka ee dhici doonta bisha lixaad ee sanadkan. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in ururadaasi haddaba ay bilaabeen inay taageerayaashooda soo diiwaangeliyaan si ay uga helaan codadka ugu badan ee doorashada golaha deegaanka. Waxaanu carabka ka dhiftay in isdiiwaangelintu ay tahay gebi ahaan. Waxaa la sheegay laakiin ururadani in ay yihiin shakhsiyaad dhowra oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixisay oo iyadu si malak awaal ay u samaysay, laakiinse dhammaan ururada siyaasadda ee aadka loo yaqaano islamarkaana caanka ah uu ka mid yahay ururka Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, ururada ay ka mid ka tahay Wadajir iyo ururo kale oo Tripela oo ka mid yahay ururada dhowra oo iyaguna ka jira magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inaysan isdiiwaan gelin. Arrintan ayaana u eg markaasi mid kale oo cirka kusii shareeraysa arrimihii awalba qiriga qarta la isku ahaa, siina ballaari doonta khilaafka. Waxayna tan imaanaysaa iyadoo wadamada beesha caalamku ay riixayaan in shir loo dhan yahay lagu qabto dalka Soomaaliya, iyadoo laga baqayo in shirkaasi uu qabsoomi waayey kadib markii la sheegay ilaa haddeerta inaysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan cadaynin waxaa shirka lagaga wada hadlayo inta u guda leegyahay. Booliiska maamulka Somaliland ayaa ku hanjabay in ay tallaabo ka qaadayaan qof kasta oo lagu helo inuu bulshada dhexdeeda ku baahinayo hadallo isku dir iyo colaad abuuri kara. Amarka booliiska ayaa yimid kadib markii salaadiin warbaahinta ay mariyeen hadallo keeni kara colaado maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha booliiska Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Cabdilaahi Dheere ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan cid kasta oo isku dayda inay bulshada isku dirto. Qofku haddii aanu hadalkiisa u meeldayin oo ummadda isku dirayo, innaga ayaa u idman in aynu qabanno, innaga ayaana sharciga ah, waana qabanaynaa.
Oo sharciga ayaan horgeynaynaa, ayuu yihi Cabdilaahi Dheere, ayuu yihi Cabdidheere. Wuxuuna intaa waxaa inagu soo badanaya dad iska hadlaya oo ummadda isku diraya. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira, ayuu yidhi, isagoo markaasi sheegaya dhibaatada ay keeni karto hadallada kulkulul iyo hadallada caatifada iyo aqoon darrada iyo akhlaaqiyaadka ka maran ee dadku beryihii ugu dambeeyey ay markaasi ay adeegsanayeen. Odayaal dhaqameed hadalkoodu sababay amarka booliiska ayaa horey u sheegay in taliyaha sirdoonka Somaliland uu amray in la jir dilo askari ka tirsan ciidanka sirdoonka heybtiisa awgeed. Inkasta oo la sheegay in Somaliland arrimaha keeni kara dagaalada waaweyn aysan dadka ka hor istaagin, laakiin arrintan ayaa u ekeed, ayaa la yidhi, inay ka jawaabayeen hadallo arrimaha gudaha ka taagan. Inkastoo si guud uu haatan uu u sheegay in wixii hadala ee keeni kara dagaal iyo iska horimaado ay ka hortegayaan, wase warka loo dhigay. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunidoo dhan ee haddaba aan eego. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa idila wadaagayay warbixino dhinaca sirdoonka iyo diblomaasiyadda oo aan idinku caddeynayay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in maamulka keliya ilaa hadeerto daacadda ka ah la dagaalanka argagixisada, islamarkaana la isku hallee karo ciidankooda, waxtarkooda iyo markay noqotaba guurguurka ay sameynayaan iyo wararka dhinaca sirdoonka ee gudaha uu yahay kan Puntland. Ila wareedo diblomaasiyiin Maraykana ayaynu ogaanay oo isla dhex marayay maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay in Puntland ay u qalanto in la taageero. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump iyo saraakiisha kala duwan ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba maadaama Puntland ay saddex arrimood kowsatay, taasoo ah in maamulkoodu uu yahay maamul nidaam ciidan iyo kala damayn leh, kalana soocan yihiin baa leeyahay kooxaha argixisada iyo maamulka oo aysan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn. Ta labaad oo ah in ay abaabulan yihiin oo si aad u xoogan ay diyaar ugu yihiin, daacadna ay ka yihiin dagaalka ka dhanka, iyo ta saddexaad oo ah inay keeni karaan warar la isku hallee karo markay goobta la duqeeyo. Intaasiba oo ay sii dheertahay baa layidhi weliba in xarunta ururka ISI ee haddeerta ee Puntland noqotay ay keentay in Maraykanku amar ku bixiyo saraakiishiisa in ay arrintaas sameeyaan. Haddeerto ayaa haddaba Maraykanku si toosa arrintaasi u caddeeyey. Jenaraal Michael E. Langley oo ah taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ayaa sheegay in kooxda ISI ama Daacish ay xarunta hogaaminta howlaha caalamiga ay u wareejiyeen gudaha Soomaaliya haddeer iyo wixii ka dambeeya, taasoo la aaminsan inay noqon doonto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan ayaa kasoo baxay mar uu Jenaraal Langley uu hortegay guddiga adeega ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyey uu marba la kulmayey loo yahay aqalka sanadka dalka Maraykanka, waxaana markii ugu horeysay tafsiir dheeraada laga bixiyey. Wuxuu muujiyey in muhiimad aad u xoogan ay u leedahay istaraatiijiyadda wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee dalka Maraykanka. Jaranka ayaa xildhibaanada u sheegay in khatarta kooxda argagixiso ee Afrika ay tahay mid sii kordhaysa, gaar ahaan kooxda Daacish oo uu sheegay inay tahay hadda mid laga hago howlaheeda caalamiga ah gudaha Soomaaliya, taasoo la sheegay inay hadeerta muhiimad khaasa u siisay Maraykankan inuu halkaasi uu ku doonto. Afrika weli waa xuluufo istaraatiiji oo dhanka difaaca, balse sidoo kale waxay noqotay hooy ay ku koraan kooxaha argixisada ah, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya duruufaha ka jira qaaradda si ay u kobciyaan una faafiyaan fikirkooda, ayuu yidhi Jenaraal Langley. Taliyaha AFRICOM isagoo ka digaya in ay khatarta sii kordhaysay iyo halista ayuu yidhi ISI waxay maamushaa, buu yidhi, shabakad caalami ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddii aan la joojin waxay si toosa u saameyn doonaan gudaha Maraykanka. Wuxuuna sheegay halkaasi inay kaga hortegi doonaan. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca darasada qiimaha badan.